Sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, daanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena oo hadiyad. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Daarusalaam oo ka mid ah deegaanada gobolka Banaadir. Bal aan aragno asxaabta ku sugan halkan ee barnaamijkeena qaybta ka noqon doonto, haddii ay haleeli doonaan su-aalaha saxda ah oo ay heli doonaan jawaabahooda, kadibna aan guddoonsiin doono abaalmarintii, haddii kale oo aan la soo noqon doonaba. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan barnaamijka aragtid.
Maasha Allah, barnaamijkan aad aan u jeclahay, waa taageeraa, waqti badanaan fiirsanayay, laakiin ma u malaynaynin inaan maalin ka soo muuqan doono, laakiin maanta way dhacday inaan ka soo muuqdo. Aadaan ugu faraxsana, maasha Allah.
Maxaa rajaynaysaa maadaama maanta aad ka soo muuqatay?
Wallaahi aniga hadda inaan ka soo muuqdaa maanta barnaamijka wax ka heshid ama guul agaarti uma imaan, laakiin inaan ka hadlaaba guul iya aniga waan barnaamijkan maanta ka soo qayb galo.
Waa tahay, barnaamijka saa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid marba su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaan nasiibkayga fiirsho, lambarka u dambeeya, lambar 7aan qabsanaya.
7.
Ah.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nebi Sakariye inta jeer ee qur-aanka lagu xuso magaciisa.
Wallaahi maya, ma sheegi karo barnaamijkaas, taas ma sheegi karo. Haddaan la ii bedelaynin waa maasha Allah, waa ka kuweyda.
Waasataa isku dagaa kaga wadaaleeda.
Si wacan aan u arkaa.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan ama badda ugu dhanaan badda labaad.
Badda?
Badda labaad ee ugu biyaha cusbada badan.
Badda labaad ee ugu cusbada badan miya? Marka dal ahaanteeda maan sheegaa mase?
Badda magaceeda. Badaha way kala cusbo badan yihiin, badna cusbadeeda zaa'id waaye, kuwa normal waaye, kuwa biyaheedu way macaan yihiin. Badda biyaha, badda labaad ee ugu cusbada.
Badda Soomaaliya.
Soomaaliya. Intaas ku dagaag balse waad helan jawaabta. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Badan mubaarak. Barnaamijka waa barnaamij fiican weeye. Magacii waa Maymuun Axmed Maxamuud.
Barnaamijkaa ka horeysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1 ilaa 7 miya? Ah, nambarka wax ma la qabsan, wax dhan waa qabsan karaa. Okay, lambar 4.
Nambar 4.
Ha.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii uu Maxamed Cali Kalaay noqday ciyaaryahanka feerka adduunka.
Maxamed Cali Kalaaya 1982-dii.
1900?
82-dii.
Aad mahadsantahay, isku dagaaga balse waad helan jawaabta saxda ah.
Yuusuf Xasan Maxamed, barnaamijkana waa ku faraxsanaa.
Yuusuf, maadaama samiga ay tahay, waxaa jeclahay inaad kul meesha kala tagtid. Magaca Yuusuf inta badan waa iska, waxaa la lahaa burj adag yahay oo nasiibkiisaa badan. Maxaa adiga filanaysaa?
Aniga guulaa filanaa. Ma barnaamijkan in badan waa daawaday, waana ku faraxsanaa inaan soo muuqday maanta.
Nambarada waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan dunida ama ugu cusbada badan.
Badweynta Hindiya.
Aad u mahadsantahay Yuusuf, isku dagaaga balse maada helin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Barnaamijkaa ka horeysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa sheegtaa boqolkiiba imisa biyo ah khudaarta?
Imisa?
Ayaa biyo ah khudaarta.
60%.
Boqolkiiba?
60.
Aad mahadsantahay, isku dagaaga balse maada helin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Muna Cabdullaahi Tali.
Muno, waa marka kugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadataa fila?
First time.
Barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3.
Haa.
Saddex waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan ama ugu cusbada badan.
Alaheyka, Allahu aclam. Ma aqaan, badayaasaa soo dhidhimiyey. Ma aqaani, ma isku dayi kariye. Ah, hada su'aal aada nooga weydin.
Su-aasha meesha ku jirta su-aal adag baa midda oo fudeeda.
Ku dhanaan.
Badda labaad ee ugu dhanaan. Badaha inay kala dhanaan yihiin moogta horta.
Waa ogaa taas.
Badda labaad ee ugu dhanaan.
Okay, Pacific Ocean.
Pacific. Isku day fiican, balse waad halaali jawaabta saxda ah. Diiwaan barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarka miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Nebi Sakariye.
16. 16.
16. Aad waa mahadsantaa, isku dagaya, balse waad halaali jawaabta.
Raxmaan Cali Xasan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan biyaheeda ama badda labaad ee ugu cusbada badan.
Indian.
Indian. Aad waa mahadsantaa, isku dagaya, balse waad heleen joogta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga intaa barnaamijka aragtid?
Maxamed Cali Maxamuud.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Sakariya caleyhi salaatu wasalaam inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay.
Wallaahi haddaan isku dayo, lix mar.
Lix mar. Aad waa mahadsantaa, isku dagaya, balse jawaabta waad helaysaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga intaa barnaamijka aragtid?
Cabdullaahi Xuseen Caalin magacayga.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Nebi Sakariya.
Laba mar.
Laba mar. Waa mahadsan tahay, balse maad helan jawaabta. Mubaarak. Magacaaga intaa barnaamijka aragtid?
Faadma Cabdulaahi Taaliil.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan ama ugu cusbada badan.
Atlantic.
Atlantic.
Ah.
Aad u mahadsantahay, isku dagaya, balse waad heleen. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Yaziid Maxamed Ibraahim.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiinaya, balse adiga su-aal kuma weydiinayno maadaama su-aalaha qaar is leenahay weli muusan gaarin. Dugsi waa dhigtaa fila?
Okay.
Qur-aanka intee maraysaa?
Ya.
Qur-aanka intee maraysaa?
Albaqra.
Suuradda ugu jeceshahay suuradaha Qur-aanka Kariimka inaa noo akhriso?
Suuradda Faatixa.
Faatixa.
Aa jeclaa.
Aa ugu jeceshahay. Hay hay, faatixada noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Istiqlaal istiqnabi alkariim. Maadaama Qur-aanka noo akhrisay, hadiyada leedahay, hadiyadaada kusiinayna. Waa tahay, hadiyadaada waa tana, balyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Maxamed Xasan Raxmaan, waan ku faraxsanahay, aad aad ugu dhawahay.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta la weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Nebi Sakariya.
7 malaa, 7 mar.
7 mar. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliyo ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxaad uu sugtaan buu abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacaygu waa Axmed. Barnaamijkan waxaa u arkaa barnaamij fiican oo faa'iido leh.
Axmed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka uu ka maqan yahay toddobaad. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan dooranayaa lambarka 5.
5.
Haa.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu ku guuleystay ama uu championka noqday Maxamed Cali Kalay feerka.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, 1964.
1900 Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyay mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa.
64.
Hambale. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambale kulena. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim.
Barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka toddobaad iyo shanaad ee ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa boqolkiiba imisa biyo ah khudaarta?
Maxaa dhaha?
Waa imise boqolkiiba biyaha khudaarta?
70%.
70%. Waa tahay daawadayaalka qaybtaha jawaabta ku jirta saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, marka qaybqaataha hadduu haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulana arag magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ibraahim Cumar Sheekh Nuur.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambar Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa markii ugu horreysay ee lasoo saaro telefoon waddanka soo saaro.
4. Ingiriiska.
Ingiriiska.
England.
Aada u mahadsantahay, isku taga balsmaad heleen jawaabta. Aada u mahadsantahay, balsmaad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ancaam Axmed Mukhtaar.
Ancaam, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 4, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2.
2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta jeer ee kelmadda Arraxmaan qur-aanka lagu sheegay.
Ya.
Inta jeer ee kelmadda Arraxmaan qur-aanka lagu sheegay.
4.
4. Aad u mahadsan tahay Ancaam, balsmaad heleen jawaabta saxda. Iska tagaa kaga leedahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Caaqil Xasan. Barnaamijka waxaan u arkaa si aad iyo aad.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 4, 6.
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad. Nambarka lixaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee faras fuula.
Ruuxii ugu horreeyey oo faras fuulo wuxuu ahaa, waxaan is leeyahay, Cali Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Ha.
Aad u mahadsantahay, balse waad heleel jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, Ilyaas Warsame.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2 iyo 4.
Iyo 6.
6.
Waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee faras fuula.
Ruuxii
ugu horreeyey ee faras fuula ama faras raaca.
Magaciisa maarata?
Aad mahadsantahay, isku daga. Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 2, 3, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha. Barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Abdullahi, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa sheegtaa saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Saddexda deegaan ee gobolka Banaadir.
Garas Baaley, Gubadley, Daarusalaam.
Garas Baaley.
Gubadley, Daarusalaam.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixin sax, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale.
Baa fiirsanaya 5ta sano u dambeysay. 2 sano waana ku fiirsanayay, 2 sano xagga oo Soomaaliya ku fiirsanayay, sanadaana Daarusalaam ku fiirsanaya. Waa ku mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Caisha Maxamed Ibraahim.
Caisha, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 3, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha.
Badda labaad miya mise badda koowaad?
Badda labaad.
Baxru Axram.
Baxru?
Baxru Axram.
Aad u mahadsan tahay.
Mutaqasir mala. Baxru Mutaqasir.
Af Ingiriis, af Soomaali?
The Dead Sea.
Dead Sea. Aad u mahadsan tahay, balse madaxa jawaab saxda ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Barnaamijka aad iyo aad ugu faraxsanahay istaan soo jeeso.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Barnaamij nambarada miska inoo saaran waa nambar 3, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Waxaa sheegtaa magaalada ugu qadiimsan ama ugu weyn magaalooyinka Yurub.
Magaaladii?
Magaalada ugu weyn magaalooyinka Yurub.
Magaalada ugu weyn magaalooyinka Yurub. London waa malan. London.
London.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliyaa kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa Cabdifataax Maxamed Jaamac, barnaamijka ku faraxsanahay.
Sax, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Badda labaad ee ugu dhanaan badaha?
Badda Switzerland, badda Hindiya.
Badda Hindiya. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Xareed Warsame Xaashi. Barnaamijka aad u soo dhaweynaya, barnaamij qiimo badan uu yahay.
Barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee faras fuula ama faras raaca.
Ruuxii ugu horreeyey oo faras raacaa wuxuu ahaay, ma bedeli karaa su-aal sida?
Nasiibkaaga.
Ruuxii ugu horreeyey faras raacaa wuxuu ahaay nebi, nebi Aadan waa.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse.
Ramadaan kariim, waan ku mahadsantahay. Magacayguna waa Amiin Maxamed Cali oo barnaamijkan waa ku faraxsanahay. Marar badan waa raadiyey, alxamdulilah maanta waan ku guuleystay.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Okay, haddaad tijaabiyo nasiibkayga, nambar 6.
Ruuxii ugu horreeyey ee faras fuula.
Su-aashaas haddaan isku dayo waa Nebi Ismaaciil alayhi salaam.
Nebi Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa.
Ismaaciil.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha lala jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa gudsoonsata abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa. Hambale kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Niciimo Cali Barre. Barnaamijka waxaa u arkaa barnaamij aad u wanaagsan.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee laga jawaabin su-aashiisa intoos lagu weydiiyey. Su-aasha nambarka saddexaad ku jirta waxay tahay, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badda.
Waxaa waaye Dead Sea ama badda dhimatay, badda loo yaqaan ama Baxrul Mowt.
Aad u mahadsantahay, isku dagaaga balse ma haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Xasan Maxamed Cismaan.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin lahaa, balse waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura aan laga jawaabin su-aashiisa intoos lagu weydiiyo. Su-aashaasoo ku jirta nambarka saddexaad waxay tahay, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha.
Waa Indian Ocean.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa mahadsantihiin Astaan TV. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Maxamed, waana ku dhawaa barnaamijka.
Saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambarka saddexaad. Su-aashiisana waxay tahay, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha.
Oo Afrika.
Badda labaad ee ugu dhanaan.
Ugu dhanaan Madagaskar.
Mahadsantahay, balse ma haleelin jawaabta.
Aad ugu faraxsanaa. Sanadkii horena waa ka qayb galo, waa haleeli waay maanta, laakiin maanta waxaan rajeynaya inaan ka jawaabo su-aasha.
Sanadkii hore markaa ka qayb galaysa intee joogta?
Waxaa joogay dabka.
Dabka. Maantan Daarsalaam.
Maanta Daarsalaam, aad iyo aad.
Su-aasha nambarka saddexaad ku jirta noo hartay waa su-aal ah: sheeg badda labaad ee ugu dhanaan ama ugu cusbada badan badaha.
Su-aasha sidaa isku dayo, Baxrulmeyd.
Aad u mahadsan tahay, isku dagaaga balse ma haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Tuux waa magacayga.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka saddexaad. Waxay tahay, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha.
Labaad, The Dead Sea.
Dead Sea. Aad u mahadsan tahay, balse ma haleelin jawaabta saxda.
Kiriya Cabdullaahi.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Su-aasha nambarka saddexaad ayaa waxay tahay, waxaa sheegtaa badda labaad ee ugu dhanaan badaha.
Badda Cad.
Aad u mahadsantahay, isku dagaaga balse waa tahay. Daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay deegaanka Daarasalaam oo ka mid ah deegaanada gobolka Banaadir. Waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka quruxda badnaa oo inta badan su-aalihiisa laga wada jawaabay, dhammaana la qaatay hadiyadihiisa, halka ilaa hal su-aal oo qura in badan la isku dayay la haleeli waayey. Waqtiga oona kulaalaya awgiis waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan leeyahay nabad ku afura, farxad ku afura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay.